Shop, Sahra Shop waa dukaamada Sahra Shop ee ku yaala magaalada Oslo. Waxaad ka daawan kartaa shaashada adreyska, lambarada halkay kugu yaalaan ayaad ka daawan kartaa. Adreyska iyo lambaradu waxay kugu yaalaan shaashada. Sahra Shop, Sahra Shop 1, 2 waa laba dukaan oo ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway. Sahra Shop 1, Sahra Shop 2 waa dukaamada Sahra Shop. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Sahra Shop 1, Sahra Shop 2 waa dukaamada Sahra Shop ee ku yaala magaalada Oslo, Grønland, xaafadda Grønland. Waxaan kugu bushaaraynaynaa in dukaanka Sahra Shop, Sahra Shop waxaad ka heli kartaa dharka Soomaalida, rag iyo dumar iyo ciroolaba, hadday udug tahay iyo hadday maryo tahayba, hadday wareejin tahay iyo hadday tafaariiq tahayba. Waxaa kuugu diyaara shaqaale khibrad u leh iibinta iyo soo dhoweynta iyo weliba qiimo ku raaligeliya. Ha moogaan oo ha ka maqnaanin dukaamada Sahra Shop 1 iyo 2 ee ku yaala magaalada Oslo, xaafadda Grønland bartamaheeda, oo aad ka heli karto dharka dumarka, dharka carruurta, da' kastoo ay yihiin, dharka ragga iyo uduga noocyadooda kala duwan, hadday uunsi tahay, hadday cadra tahay, hadday tahay kariimada noocyadooda kala duwan, weliba tikriimo u khaasa dumarka oo loogu talagalay oo aan dukaamada kale aanay hayn ayaa yaalla. Hamoogaan oo ha ka maqnaanin dukaanka Sahra Shop 1, Sahra Shop 2, Sahra Shop 1, Sahra Shop 2, dukaamada Sahra Shop ee ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaad ka daawan kartaa lambaradooda iyo adreeskeeda shaashadda ayay kuugu yaallaan. Qof kastoo Oslo degan wuu garanayaa xaafadda Grønland, waa halka ay u badan yihiin ajaanibka ee ugu caansan magaalada Oslo. Waa center magaalaha magaalada Oslo. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
10 jir ayay leeyihiin dharkani hadda. Midab kastana waa leeyihiin, waana dhowr nooc. Waa dhisaynkan iyo dhisaynka aan tusay iyo dhisayn saddexaad oon hadda ku tusi doono. Waa dharka hadda aan ugu talagalay ciidda, iyo waa laba shay oo isku dhex jira. Waa toobkaa yarka kalena waa toobkaa oo ilaa 16 jir leeg, ilaa 2 jir ilaa 16 jir, iyo shaarkiisii oo korka laga gashanayo. Markii hore dadka waaweyn baa jiri jiray, hadda maxaa caruurtan usoo sameeyey si ay ciidda ay noola qaataan oo ay habi u noqdaan dadka waaweyn. Hadda toobab cusub baan u keenay, sida haddaan kuu tilmaamo kale hadda toobabkan oo tafaariiq iyo wareejinba leh ayaan keenay, waa aada u fara badan. Waxa aan keenay yaakadadan oo hadda aada iyo aad loogu daadsan yahay, yaakadadan oo aada iyo aad hadda si xooga loogu daadsan yahay ayaan keenay, oo midab kasta leh, ay midab. Waxa aan keenay dhar aada iyo aad dhisoonkoodu u sarreeyo oo haddii Ilaahay ka taga dhallinyarada ugdhanka ah, toobabkan iyo toobab kaloo aada iyo aada u fara badan oo hadda toobabka halkaa yaallo oo kale ka mid yihiin ayaan keenay. Waxa aan keenay toobab kaloo iyaguna aada iyo aad u qaaliya oo iyaguna runtii aad u qurux badan una fiican, looguna talagalay dumarka friseska. Cid kastaa qaadan karto, qof dhuuban, qof buuran, qof yar, qof weyn, oo adigu aad qiyaasanayso. Marka waxaan keenay dhar aad iyo aad u badan oo ciidda aan ugu talagalay oo hadda yimi weliba wiigagan.
Okay. Alaabta jumlad baad ku iibisaa mise tafaariiq?
Labadaba. Markii hore labada dukaanuun baan ku iibin jiray, tafaariiq baan iibin jiray, laakiin hadda laga bilaabay bishan waxa aan bilaabay jimlo. Haddii ay tahay kabadhada, haddii ay tahay sariiraha, haddii ay tahay fadhiga, intaba waa iibiyaa. Dharka jimle iyo tafaariiq labadaba waan hayaa. Wax kasta waxaa dharaan imikaynu tusay, jimlena waa ku helaysaan, tafaariiqna waa ku helaysaan, weliba qiimo aada u jaban xagga jimlada. Hadday daahyada tahay, daahyada imika halkaasoo yaalo oo kale 550 ayaan ku bixilayay jimlada. Waa daahyadii toddobada lagu bixilayay, 550 baan ku bixilayay jimlada. Goyaasha 220 baan jimlada ku bixilayay. Aad iyo aad baan qiimihii hore ee xitaa lagu jimladin jiray aan hoos uga dhigay, hahe, si ay u bartaan dadku waxna uga helaan, doolarkiibaa qaaliya.
Dad badan ayaa jecel dukaankaaga inay wax ka iibsadaan oo aan deganayn magaalada Oslo oo gobolada degan. Sidee kula soo xidhiiri karaan dadkaas, maadaama ciidii lagu jiro, dad badan ay doonayaan oo xiiseynayaan inay dukaankan hadday jeer Sahra Shop ay wax ka iibsadaan? Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talilayaa hadday u baahan yihiin dukaankayga Sahra Shop, welcome baan leeyahay, soo dhawaada baan leeyahay. Kaarhkaas telefoonkayguna waa ku qoranyay, emailkayguna waa ku qoran yahay. Kaas bay igala soo xidhiirayaan, anaa boosta u geylaya, anaa u diraya. Halkay joogaan 2 day baa loogu geylaya, hadday jibno tahay iyo hadday tafaariiq tahayba. Marka telefoonkaasay soo garaacayaan iyo lambar kale oo aan kuu sheegi doono oo ah aan inii qori karo ayaan labadaa lambar. Haddaa kaa waayaan, lambarka kalena waxa weeye 41611937.
Dukaankaaga imika markaan dhex marayey waxaan ku arkayay dhinac cadaradaa yaalay, dhinac kariimadaa yaalay, dhinac waxa yaalay duruucdii, dhinac kaarbadkii baa yaalay, dhinac goonooyinkii baa yaalay. Bal noo kala sheeg inta nooca aad kala iibsid.
Haddaan kuu tilmaamo imaka, ilaa halkaasi waa cadarada ragga. Ay nooc cadar kasta oo raggu leeyahay ayaa halkaa yaala. Inta taalla cadar waa cadaro aada iyo aada u fiican una wanaagsan oo aanan ugu talagalay kundahayga ragga ah ayaan ugu talagalay cadaradan. Marka cadaradan waxaa weeyaan cadarada ragga, aad iyo aadna wuu u fiican yihiin. Xagga sare haddaan kuu tilmaamo, waa shandadihii iyo buufisyadii guriga lagu buufilayay oo aad iyo aada u carfoon. Halkan oo kale waa carfisooyinkii guriga. Halkan qudhiisu waa cadaradii ragga, majority intan oo dhamina waa cadaradii ragga. Xaggan waa buufiskii. Halkan waxaa weeye waxyaalihii guriga lagu udgooneydayey ee loogu talagalay guriga iyo dumarka ayaa halkaa ka bilowday. Xaggan markaad tagto waa dhinacii dumarka, haddii ay yihiin waxyaalaha ay isku qurxiyaan iyo haddii ay yihiinba cadaradii iyo uunsigii iyo wixii oo dhan ayaa xagganina tahay. Oo xagganna waa qaybtii dumarka, qaybtaasna waa qaybtii ragga. Duruucdani waa duruucdii dumarka oo loogu talagalay hablaha ugdhankaa duruucdoodii weeyaan. Maaha dumarka waaweyn, waa dumarka loo ugdhankaa duruucdoodii. Waxani waa cadaradii ragga ee yaryaraa ee ay jeebka ku qaadan jireen. Dhinacani waa khimaaradii iyo dharkii hurdada iyo shandadihii. Xaggan waxaa weeyaan xalwadii, qaxwihii, khimaaradii qaar ka mid ah iyo waxyaalo badan oo iyagana biinanahoo dumarku isku qurqurxiyaan. Xaggani hoose waa dharkii hablaha dhallinyarada ah weeyaan, dhallinyarada toobabkoodii oo hablaha dhexe ee ugu talagalay yacni iyo dumarka roonroonba waxay leeyihiin qaar dhexda laga furo iyo qaar dhexda ka xidhanba. Haddaan imika ku tuso oo kale, kuwan oo kale cid kastaa qaadan karta, anaa qaadan kara, qof kastaa qaadan kara, waayo dhexda ayay frises ka yihiin, laakiin waxay u badan yihiin dharkii dhallinyarada. Funaanadahan waa funaanadii aan hadda keenay, alaabta cusub ee wareejiskana ku jirta, tafaariiqdana ah weeyaan. Waa dharkii loogu talagalay hostiga ee dumarka waaweyn. Haddaan hore kuusii wado, halkani waa daahiyadii, wareejin iyo tafaariiqba waan hayaa, aadna barayskooda wuu kuusoo dhaweynayaa, waana jaban yihiin. Halkani waa goyaashii, iyaguna sidoo kale barayskooda aad bay kuusoo dhaweylayaan. Halkan haddaan ku tuso waa khimaaradii, intanoo dhami waa khimaaradii. Halkani waa goonooyinka hablaha dhallinyarada ah oo aan ugu talagalay hablaha dhallinyarada, oon weliba aada u jebiyey oo aan ka dhigay boqol boqol, oo aan ka dhigmay aada iyo aad tulbud uga dhigay. Maaha ciideena wanaagsan ayaan ugu talagalay in wax jaban oo tulbuda ay helaan dhallinyaradu, waayo arday baa jirta aan goosan karin oo aanayba xitaa istabeynkiiba usoo dhicin. Marka waa inay helaan waxay ku farxaan, sida dee gaaladuba Kristiska u faraxdo. Ha, markaa saas ayaan uga dhigay waxa jaban. Xaggan haddaan kuu tilmaamo waa dumarka waaweyn duruucdoodii, sida aniga iyo wixii kasii weyn duruucdoodii weeyaan. Waana taa, waana duruuc dad waaweyn, aad iyo aadna tulbud bay u yihiin iyo qiimo jaban. Haddaan kuu tilmaamo hadda alaabta aan keenay ee wareejinta iyo tafaariiqdaba lihi, waa alaabta taliyada leh ee halkaa taalla. Wareejinna waan ku hayaa, tafaariiqna waan ku hayaa, labadaba aad iyo aadna waa kuwan imaka. Kuwan oo kale tafaariiq iyo jimlo labadaba way leeyihiin. Aad iyo aad waa kuwa suunkaasu dhexda ku wataa, waana kuwa. Xaggani waa kabihii dacaska ahaa. Xaggan haddaan kuu tilmaamo waa kariimadii, rag iyo dumarba waa leeyihiin. Weliba special kariimada noocaasa waxaa loogu talagalay dumarka ilaa halkaa hoose. Haddii aan kuu tilmaamo hadda kariimadaas oo kale, sidaas kariimkaas oo kale hadda haddaan kuu tilmaamo, waa kariim aad iyo aad dumarka u anfaca oo iskaraaba oo wejiga lagu dhaqo. Wuxuu ka kaxeeyaa finanka, wuxuu ka dilaa bakteriyada wejiga oo dhan, wuxuu usoo celiyaa sida haraggii ka tagay oo kale. Kan oo kale xabata sawda ku jirta, waa laba nooc. Waa xabata sawda kaa ku jirta, waa saamuuntiisii, shaamboogiisii lagu dhaqayay wejiga. Aad iyo aad buu qaali u yahay una fiican yahay, wejigana u kabaa. Waana kan maskihiisii, aad iyo aad waa xabata sawdo iyo malab iyo wax isku jira laga sameeyey. Xabata sawda iyo malab iyo wax aad iyo aad isku jira ayaa laga sameeyey. Aadna wuxuu u anfacaa wejiga haweenka, hadduu madow yahay, hadduu fin yahay, haddii yacni wax madmadmadow ka fuulay, aad baa hadduu isku qaato qofka labadiisa wax aad buu u anfacayaa.
7 casho gudahoodna wuu ku fahmayaa waxa uu isaga ka yahay. Waxaan oo dhami waa saliidihii, waa kariimadii, waa jilcisooyinkii madaxa loogu talagalay dumarka, haweenka. Saliidahan oo kale waa saliido aada iyo aada u qaaliya una fiican. Runtii aniga aada iguma qaali ahaa oo waa jaban yihiin, laakiin markooda hore waa saliida wixii anigu ujeeda qaaliga, yacni waa saliido leh quality ha. Saasaan qaaliga micnahayga ujeeda, saliidda qaaliga uma jeedo. Markaas saasaan uga jeeda, waa saliida aada u fiican. Waxay soo saartaa timaha, bidaarta oo kale aada iyo aad bay xagga ragga ugu fiican tahay. Markaas wakaas dumarkana aada iyo aad bay timaha ugu korisaa uguna fiican tahay. Markaas soo dhawaada, walaaladayo.
Maadaama dukaanka loo imanayo wax badan in laga iibsado oo caruurtii iyo haweenkii iyo raggiiba cid walba aad wax u keentay, alaab cusubna aad keentay, laba container oo ugu dambeeyey aad keentay oo dejintiisana ay dadku arki doonaan, maxaad ugu tala gashay dadweyne?
Wixii muslina iyo special Soomaalidaba waxaan leeyahay, waxaan dukaankani waa dukaan Soomaaliyeed, waa dukaan aad iyo aad u price jaban. Walaaladiiya inuu soo dhaweeyo, qiimo jabanna wax ku siiyo, weji furanna ku soo dhaweeyo.
Walahi dukaankan Sahra Shop aad baan u jecelahay. Aad meel dheerna waa naga yimaada, waqooyiga Norway. Waxaana nagu yimaada report baan ka helaa, yacni xaysiiskiisaan soo galo. Dukaan aad iyo aad maxay safarada ugu yimaado waan ka helaa, waana raali geliyaa. Maxay shaqaale fiicanna way joogaan oo si fiican oo soo dhaweeya.
Shaqaalaha lamid ma aha, alaabta taala alaabaha lamid ma aha. Waaban la yaabay, waxaan uga imaadaa meel fog, ilaa iyo 4 sanaan gundo u ahay. Dukaamada kaloo dhan waan soo eegaa, meel aan isaga inama qanciyo.
Wuxuu bixinayaa gift badan, alaab badanna waad ka helaysaan, aad ku ciidaan. Dee sidaa uga soo qayb gala dukaankii Rooda Aadan Cali, Sahra Shop, Sahra Shop 2.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku doortay runtii horta alaab marka hore marka la eego model ahaan waa alaab modelkeedu cusub yahadoo dee markaad eegto kabadhadan iyo hurdooyinka ay hayaan iyo waa alaabtii u dambeysay quruxda badnayd. Sanad sanad kastana dee waxbaa socda oo dunidu de way isbedelaysaa oo marba waxbaa imanaya. Alaab cusub horta weeyaan oo magaranaysa xagga cusaybka iyo waan ku dhirtay. Model ahaanna qaabka ay u samaysan iyo model ahaanna waan ku doortay iyadana. Muuq ahaanna waan ku doortay. De waa alaab qurux badan runtii oo magaranaysaa dee alaab ina la jecel yahay. Runtii waa alaab lagu sooro way dee iyana way noqonaysaa adoo dhinaca markaad ka eegtana runtii dee nin gabadhuu jecel yahay alaaba ku sooro runtii soori ahaan way ugu wanaagsan tahay. Waxyaabahaasaa dee keenaya inaan horta runtii dukaankan ku doorto. Qof runtii dadaalo oo alaabta alaabba alaabta ka fiican tahay doorato markay alaabta soo iibsanaysana oo iyada qudhew dookheedu fiican yahay waad ku garanaysaa alaabtay keenaysaa, waxaad garanaysaa in dookheedu fiican yahay ku garanaysaa. Marka gabadhan alaabta keenta runteeduna runtii waa qof aada u dooq fiican oo alaab fiican fiican bay keentaa. Waayo marka dukaanka la joogo, marketka la joogo ayaa bini aadam kala duwan yahay oo xagga dee qofku wila wuxuu soo iibsanayaa wixii uu indhihiisu qanciya soo maaha, ee soo bini aadamka uu ka sii iibinaya uu qancinaya soo maaha. Runtii iyadu waa gabadh aad moodo inanta Hoodo ee alaabtan soo iibsataa. Runtii waxaad moodaa in qof aad moodo inay dadka quluubtooda iyo qalbiyadooda ku jirto markay alaabta iibsanayso ayaad moodaa. Marka dee waan runtii way qancisay, waanan ka helay. Dee sababtaasaan ku doortay markaa dukaankan inaan runtii ka iibsado. Dukaamada waaweyn ee Norwij ma tago anigu runtii ma jecli. Dukaankan aan jeclay inaan ka iibsado oo alaabtan ay keento Hoodo runtii waanay qancisaa. Dee sababtaasaa keentay inaan doorto.
Degan tahay mise waxaad uga timaadaa gobolada kale ayaad uga timaadaa dukaankan inaad wax ka iibsato?
Anugu waxnahay dadka degan Oslo, caasimada waddanka Norway.
Sababtaasaad markaa usoo xulataa inaad dukaankan had jeer
Had jeer wax jecel laakiin dukaankan inaan ka adeegto markaan adeeganayo ayaa keenta.
Soomaalida had jeer waxay tirahdaa dukaanka waxaa ku wanaagsan customerkiisa iyo alaabtu keena ayaa aada u wanaagsan. Maxay kula muuqataa adiga?
Waa runtii, waa run oo aniga qudhayduba dee dukaankan waan jecelahay inaan ka adeegto. Waxaanan ku jeclaaday dee alaabtu keeno had iyo jeer ayaa waxaad moodaa magaranaysaa in qofkan dee alaabta soo iibinaya inuu alaab aad moodo inuu alaab dadka qulubtooda ku jiro magaranaysaa alaabtana keenaysaa runtii alaab wanaagsan oo magaranaysaa qofka qancinaysa fiican weeyaan. Taasaa markaa aan ku doortaa. Dee wax kastoo baahidaadana waad ka helaysaa, mid baahida dee aad sideeda ugu baahan tahay iyo mid dooq ahaan baad ka heshaa. Markaad dukaanka soo gasho wax badan baad yani ku qancinayaad ka helaysaa markaad soo gasho gudihiisa.
Dukaanka markaad aragto qaybtii dumarka, qaybtii ragga ayuu leeyahay. Qaybta ragga had iyo jeer khamiisyadii, gooyaashii shaarka, macawsiyii ayaa yaala. Kuwaad xiisaa?
Dee kulli hadba baahidaada ku xidhantay qofka baahidiisa, laakiin anigu wax kastoon u baahdo waan ka helaa oo dee qanciya.
Runtiina markaad soo gasho dukaanka, waxaad helaysaa wax kaloo marka hore niyaddaba aan kugu jirinba oo baahidaadii ka mid oo laakiin kaa maqnaa bay markiiba indhaha ku dhacayaan oo macnaha aad ka helaysaa. Marka baahidii markaad xasuusnayd aad marka hore kusoo tala gashay iyo inaad markii hore aan xasuusnaynba oo dukaanka dhexdiisa aad ka heshay, labadaba waad ka helaysaa dukaankan macnaha. Marsaas sababtaasaan u doortaa had iyo jeer. Waxaan jecel xataa anigu marka qaarkood aan dee baahi maskaxda ku hayn inaan soo galo, dabeedna indhahaan mariyaa. Warka waxa laga yaabaa markiiba aan qac aan arko maxanaa waxaan ama guriga uga baahnaa ama dee anigu gaar ahaanba nafteeda u baahnayd.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxaa customerka dukaanka aanu wax ka weydiinanay dukaankan had iyo jeer waxay usoo doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Sahra Shop 1, Sahra Shop 2 waa dukaamada Sahra Shop ee ku yaala magaalada Oslo, Grønland, xaafadda Grønland. Waxaan kugu bushaareynaa in dukaanka Sahra Shop waxaad ka heli kartaa dharka Soomaalida, rag iyo dumar iyo ciroolaba, hadday udug tahay iyo hadday maryo tahayba, hadday wareejin tahay iyo hadday tafaariiq tahayba. Waxaa kuugu diyaara shaqaale khibrad u leh iibinta iyo soo dhoweynta iyo weliba qiimo ku raaligeliya. Ha moogaan oo ha ka maqnaanin dukaamada Sahra Shop 1 iyo 2 ee ku yaala magaalada Oslo, xaafadda Grønland bartamaheeda, oo aad ka heli karto dharka dumarka, dharka carruurta da' kastoo ay yihiin, dharka ragga iyo uduga noocyadooda kala duwan, hadday uunsi tahay, hadday cadra tahay, hadday tahay kariimada noocyadooda kala duwan, weliba tikriimo u khaasa dumarka oo loogu talagalay oo aan dukaamada kale aanay hayn ayaa yaalla. Hamoogaan oo ha ka maqnaanin dukaanka Sahra Shop 1, Sahra Shop 2, Sahra Shop 1, Sahra Shop 2, dukaamada Sahra Shop ee ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaad ka daawan kartaa lambaradooda iyo adreeskada shaashadda ayay kuugu yaallaan. Qof kastoo Oslo degan wuu garanayaa xaafadda Grønland, waa halka ay u badan yihiin ajaanibka ee ugu caansan magaalada Oslo. Waa center magaalada Oslo. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.